Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Lejansoor oo aalaaba uga barateen inaan uga hadalno mashaariic iyo dad wax qabteen, u qabteen naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba. Haatan stuudioga maanta waxaa marti noogu ah gabar, runtii gabar dhaaftay aan dhaho, waa Luul Xasan Kulmiye oo loo yaqaano Luul Caraweelo. Waa gabar reer diaspora ah, reer Norway ah, kana mid ah runtii diasporada dadka ugu firfircoon waxna qabtay. Luul abaayo, kasoo dhawow barnaamijkeena Lejansoor.
Aada umahadsantaa, Doctor Sacdiye. Waa ku faraxsanaa inaan ku hor fadhiya maanta.
Luul, runtii waxaa tahay gabar Soomaaliyeed aad iyo aad u firfircoon. Waqti horaa isbaranay, Allah u naxariistay Hodanaaleeyaan iskeen bartay.
Allah Yarxam raxiim.
Jannada firdowsa eed Allah ka waraabiyo. Ugu dhowaan 9 sano miya, ma aqaani, 10 sano isnaqaanaa maleyna.
2017-kii ahayd.
17-kii, haa, waa muddo.
9 sano.
9 sano, haa. Haddana maanta Muqdishoan wada joognaa. Bilo ka hor waxaa isla joognay Norway, aad runtii nagu soo dhaweysay, waqti fiican wada qaadanay. Adigoo ma arkinoo nooga sheekeynaya taariikhdaada iyo waxqabadkaaga. Qof firfircoonaa tahay runtii, not only codkarna inaad tahay, laakiin dadna waa iska hadlaan, dadna hadalkooda waxbay ku darsadeen. Marka we want to, inaan fahanaan rabnaa, inaan fahanno who is Luul Caraweelo iyo backgroundkeeda.
Okay. Luul waa ayo? Luul waa gabar Soomaaliyeed. Luul Xasan Kulmiyaa la yiraahdaa. Waa hooyo, waa qof Ilaahay karti ugu deeqay, ayadana ay ka mahad celiso. Waxaan ka tirsanahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haba u badnaadaana hadda diasporaha ama maaragta qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan ahay macalimad, waxaan ahay suugaanyahan, waxaan ahay, waa noocyo badan ah, hadba meesha la fadhiyay ku xiran tahay iyo miiska qofka aan kula hadlaayo.
Sax.
Laakiin hadda waa nala dhegeysan doonaa. Waa noocyo badanahay.
Luul, dadkii wax ka asaasaa ahayd ururkii gabdhaha midoobsnaa ee SGEM, gabdhaha dumarka Soomaaliyeed, codkarkii iyo waxtar badan ayaad muujiseen. Semberina waa aragtay gabdhaha Soomaaliyeed inay ku dulinsan yihiin hadday noqonayso dhinaca waxbarashada, shaqada, siyaasadda, ganacsiga. Bal ka waran ra'yi ahaantaada, xaaladaha aan ku jirnana waad ogsan tahay, bal say kula tahay adigoo dhinaca gabarnimona aad kasoo gelaysid? Bal warbixin naga sii.
Runtii SGEM ama Somali Gender Equity Movement oo Soomaali ahaan noqdo kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed, wuxuu ahaa mid curtay 2015-kii. Ulajeedaana ka dambeysay runtii, ulajeedadaas oo ah in annagoo badan oo gabdho maaragtay naftooda daberay ah, qurbaha qaarkeen joogo, qaar dalka gudihiisa joogaan, weligood dalka aan ka bixin, laakiin dhammaan waxaa naga dhexeeya ay yihiin gabdho dalka iyo dadka u naxaaya, ayaguna nafsadooda daberay, waqtigooda maaragtay u huri kara inay wax dheeraada ku daraan. Waxaan dareenay dalkii in maaragtay dumarkii ay ka maqan yihiin miiska masiirka dalka go-aanka looga gaarayo. Wax cusubna horta ma aha, oo wax annaga markaas keliya nagu cusub ma aha. 60-kii waxaa la yidhaahdaa dalkani dal waxa waaye marka loo fiiriyo Africa is cunaysa ayuu maaragtay dimuqraadiyad noqday, dimuqraadiyad wax lagu kala qaatay. Laakiin dimuqraadiyadda fasir ay u baahan tahay. Haddii aad dib u fiirisid yes, dimuqraadiyad wuu noqday, doorasho dimuqraadiyaha ka dhacday, si dimuqraadiyaha wax lagu kala qaybsaday, laakiin gabdho kuma jirin. So markii bulshada haafkeed ka maqan yahay, intii soo halgantana ay ka mid ahaayeen, dimuqraadiyaddaas calaamad su-aale horta qabtaa. Dagaalkii markuu dhacay oo dalkii maaragta dowladdii ay duntay, dagaalka sokeeye uu bilowday, ayaa xaqiiqda horta bulshadu si fiican u dareemeen. Inkastoo gabadha Soomaaliyeed ee hooyada ah, ee guri joogtada ah, ama hooyanimada markay noqoto, gabar ka sharaf badan caalamka ma noola, bulsho kale kama dhalan. Raggooduna se u qiimeeyaan ragga Soomaaliyeed ma jirto rag u qiimeeya gabdhaha markay noqoto hooyanimada iyo marwanimada iyo guri joogga. Laakiin ebtela waxay imaanaysaa markii ay siyaasadda soo galaan. Waxaan aragnay marka hal wasiir oo wasaaradda haweenka ah unbaa soo noqnoqda, meel kale ma jirto. Taabaan ka dhiidhinay. Dumar ilaa 8000 oo wada jaamiciyiin ah baa isugu yimid SGEM.
Oo midda ugu aqoonta daran marka la yidhaahdo aqoonta tan ilaahiyanka kama hadlaynaya, midda iskoolka lagu soo barta ah, bachelora ugu hooseeyey. Maantana waxaan aragnaa maaragtay markay safiiro noqoto tirada ay la egyihiin, markay inkastoo weli maanta xataa dowladda maanta joogta ay hal gabari ku jirto, haddana taariikhiyan ilaa lix wasiira soomba oo dumar ah 2015-kii wixii ka dambeeyey. Taasaana marka sabab annaga u ahayd in aan kacdoonno. Ulajeedkeenu ma ahayn annaga inaan jago helno, ma raadsanaynin, mushaarana kuma codsanin, mashruucnana kuma qaadanin. Annagaa bixinayna tigidhadeena, annagaa soconna meel kasta oon tegayno. Ulajeedkuna wuxuu ahaa bulshada aan ka dhalanay in ay hurdada ka kacaan. Raggeenu waxba nooma ogola ma aha sheekadu. Wayna hilmaamaan. Hurdadan ka kicinayna marka waxaad moodaa haaf inay hurdada ka kaceen, laakiin weli way humaagsan yihiin, wayse soo socdaan.
Waa gartay. Waxaa la dhahaa waxbarashada dumarka Soomaaliyeed aad bay ugu liitaan. Gabar waxbaratayaa tahay, bal ka waran taariikhdaada iyo sidaa ku waxbaratay iyo waalidkaaga iyo guriga aad kusoo kortay, bal nooga waran.
Wallahi horta gabdhaha Soomaaliyeed wax ma bartaan marka la yiraahdo waxbaa laysku jamcinayaa. Aniga xaafad Ceel Hindi la yiraaho halkan ku taala aan ku koray aan ku barbaaray. Iskool Howlwadaagaan dhigtay. Da-daydu ma gaarin xilli aan jaamacad galo oo fursadaaseeto da-daydii aan gaarsiinba, laakiin nolol waxaan haysana raaxa leh, iskoolla aan aadno, xorriyad aan maaragtay kuwa jaamacado gaaran ay jaamacadahooda ku aadaan, xataa qofkii aan jaamacad rabin ay la foolo 2 sano intay kasoo qaadato, ay markaa hadday macallin rabtana BB noqoto, haddii kaleeta maaragtay tababaro kale intay qaataan, ama aad dugsiga farsamada intaa kasoo baxdo, dugsiga sare markaa dhamaysidba aad toos aa u dhaqaaqaysay. Anigu ma ahayn qof xiiseynaysa inaan dugsi farsamo kasoo baxo. Runtii xisaabaadkaan rabay. Xisaabaadka marka buundooyinka lagu gelaya aad u sarreeyey, ma aanan helin. Marka dugsi sare caadi ahaan bilaabay, laakiin haddana waan ka baxay oo hami waxa ay galay inaan dhoofo ah. Hooyadayna baqaarey ahayd, marka hooyaan baqaarka ka caawin jiray, isla markaana caafimaadkan aad u xiiseynayay. Isbitaalka Digfeer ayaan waxaan ka bilaabay inaan maaragtay ka qaato koorasyo caafimaad ah, si aan maaragtay waxaan aan danaynayo markaan baxoon dibadda tago aan ugu shaqaysan karo ama usii baran karo. Laakiin ma dhicin, Ilaahan ii kasin. Dagaalkiyaa dhacay dalkii, dowladdiyaa naga duntay, wax walba isku halaagmay. Waan baxay, Norway aan tegay. Norway maadaama aan tegay, shahaadooyinkeenii way gubteen, meel laguma oga, haddii lahaayana maba la aqoonsanaynba. Waxay noqotay marka inaan dugsi sare haddana ka bilaabo. Anigoo walaacata markaa guursaday, hooyo noqday, ayaan haddana waxbarashadiina ku garab waday ilaa maaragtay heer jaamacadeed aan kusoo qaato.
Waa hagaag. Markii aad timaaday waddanka Norway, hamigaaga muxuu ahaa? Maxaad damacsaneed inaad qabatid?
Runtii aniga 94-kii February 2000, waxaan dhihi lahaa 94-tii February aan tegay, laakiin haddii aan aniga qaxooti rabo 92-dii aan tegi kara, sababtoo ah wiilka aan isguursanay dartiisa u tegay 94-tii. 92-dii annagoon isguursanaynin ayuu wuxuu ugu yiri, "Ma rabtaa Norway inaad timaad? Maxaa laga qabtaa?" Aan ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Ceyraa la qaataa." Uma soo socday aan ku dhahay. Ani meel ama aan wax ka shaqayn karaan u baahana, sababtoo markaasna hooyaday baqaarkeedii madfac ku dhacay, ayadana ku dhaawacantay, maalkeedina ku gubtay. Marka waxay iga haysay inaan shaqeeyo, meel aan ka shaqeynay. Marka waxaan ku dhahay, laba meel, meel un baan tegayaa, Talyaaniga ama Sacuudiga, meel kale ma Sacuudiga. Waxbarasho xataa markaas ma ku fakerayn. Marka laakiin ay noqotay in aan isfahanay oo inaan guursado asiga u tago, niyaddayda marka waxay tiri, "Okay, meel waxaa u socotaa aan laga shaqaysanin." Waayo maskaxdayda markaas waxaa waaye meel aan laga shaqaysan oo ceyr laga qaato. Sidaa daraaddeed waxaan ka baranaa. Maalintaan tegey waxaan tegay dugsiga dadka waaweyn luuqadda laga barto. Waxaa laygu dhahaa, "Shantii lambar ma haysataa?" Waxaan ku dhahaa, "May, hadda laaba imidba." Waxaa laygu dhahaa, "Horta gurigaaga ku noqo, horta shantii lambar soo qaado." Shantii lambaroo soo qaatay, luuqadii aan bilaabay inaan barto, laakiin maaragtay ilmaan dhadhalay anoo luuqadina iskaba baranayo. Kadib dugsi sare, dugsigeeni sare lamaba aqoonsan, annaga maba dhamaysanba oo horta maba haysanba. Waxay noqotay inaan dugsi sare ka qaato marka Norway anoo ilmana korsanaayo, kadibna aan jaamacad galo. Nerskan marka qaata marka hore oo aan isbitaal aan ka shaqaynayo, kadibna hadda waa bedeshay fieldiga.
Waa hagaag. Markii aad Norway timaado, waddan qabow waaye, hooya ahayd, ceeraa qaada kartay.
Maxaa kugu kalifay inaad naftaada wax u baratid, aad shaqaysatid oo aad adigoo caruurna korsanaayo ayna kugu filnaanin ceer keliya, laakiin aad naqatid qof karti leh oo nafteeda wax u qabanayso?
Walaahi laba waxba waa la dhihi karaa sababay u ahaayeen. Waa kow oo guriga aan kusoo barbaaray, waa labo dalka aan ka imid. Labadooduba waxay ugu barbaariyeen hanweyni iyo meel inaad hiigsato, in weligeedna gacan aadan horsanin. Qofka Soomaaliga ah waa iskala faani jira gacan inuu taagto. Dadkeenu way bixi jireen, dadkii lacag haystana ilmahooda jaamacadaha ka bixi jireen ama scholarship ay heleen ay ku bixi jireen. Waxay sugi lahayn jaamacadaha intay kasoo dhameeyaan dalkooda kusoo noqon jireen. Ma lahayn calaashaan dal kaleeta iska joog. Diblomatiga dadka ah banaanka naga jiray iyo arday markay soo dhammaato dalka kusoo noqoto. So xataa 90gii markii dagaalka dhacay, 92gii aan ku gaaray aniga. So, dadka baxaya waxaan dhihi jiray, adinka iska baxa, dalka anaa idinku soo dhaweynayo. Xataa hankayga ma ahayn inaan dalkayga ka baxo, laakiin dantii hadday i baday waxay dalkaagiaad ku noqon doontaa, waxaa kula noqon lahayd waqtiyo kaaga dhumin. So ilmahayga anoo korsanaayo ayaan haddana wax baranaya. Kow saasay ku bilaabatay, laakiin hadhowti nolosha waxay noqotay meesha aad joogto inaad la qabsatid. Meesha waxay noqotay haddana la qabso, haddana iyada ka shaqayso. So waxay noqotay maaragtay ilmahaygiisaan mustaqbal fiican u siin karo in aan raadiyo sideen mushaar fiican ku heli karaa, waxbarashadaydaneeto waxa waaye intay i gaarsiin kartaa. Waxay noqotay marka fieldiga sababta u bedeshay, waxaan arkay field kaloo xiisaynayo oo aan luuqadii haddana igana mushaar badan, igana fursad badan, oo wala caata waqtiga aan shaqaynayo 6 bilood keliya sanadka inta aan shaqaynayo, lacagta aan ka helayo iyo sanad buuxa nurse-ka waxaan ka helayo isku mid ahaa. Ilmo yararna waa korsanaya, so why not inaan bedesho? Marka wala caata waxa doorashooyinkayga tirada intay ka bateen iyo fursadaha yaalla meeshaas, aan waxaan ku xanuunsaday sidaan ku kala dooran lahaa, sababtoo ah bulshadii aan la noolaa oo ajaanibka ahayd, tii aan ka dhashay oo dalka joogtay, kuwii ehelkayga ahaa oo bannaanka joogay, dhammaantood waxay leeyihiin, naag ajnabiyaa tahay, dal shisheeyaa joogtaa, waxaa haysataa shaqo permanent ah, joogto ah, oo maanta haddaa xanuunsato xataa lacagtaada ay kuu soo dhacayso. Waay intee u socotaa? Waxaan u socdaa shaqo oo freelancer ah oo iskaa u shaqayso oo laakiin adigaa isdabaraysa, haddaa xanuunsatid xataa adaa isdabaraysid aan u socdaa. Way ila yaabeen marka dadki buuqoodii aniga buuqay igu dhaliyeen kadib. Laakiin waxa waaye go'aan cad aan qaatay, sababtoo ah maalin anigoo maxkamadda taagan oo notebooki gacanta ku haaya iyo qalinkii oo wax turjumaya ah, waxaa maskaxdaydii ii soo saartay xasuus ilminimadeydii ka timid. Anoo hooyaday ku dhahay, "Hooyo, aniga qalin iyo warqadaan wax aan ku shaqaysanaa."
Maasha Allah.
Hooyo, qalin iyo warqadaan ku shaqaysanaa.
Ya salaam.
Maskaxdaydaa soo saartay sawirka hooyaday iyo aniga ay hor yimid anoo saas dhahayo. Mar alle markuu ila hor yimid waa baxay le maxkamadda. Markaan ka baxay ruqsadii aan qoray, isweydiinba ma lahayn, maalintaasaa bedesho fieldigii. Marka halka Soomaalinimada oo laygu koriyey iyo hooyaday, Allaha u naxariistay, Muumine Siyaad Ugaas, ayaa u sabab ahaa inaan wax barto oon meel iska soo saaro.
Wow, waxaan arkay runtii aniga Norway ka timaada, anigana waxaan ku noolaa wadanka Denmark, Danishan ahay. Fiefaqa.
Yeah, Scandinavian isla nahay.
Isla inahay. Markii aan joogo runtii Denmark waxaan arkay dad badan oo idhahay, wadankan maxaa wax ka baranaysa, waxbarashadeeda quality ma lahan, luuqadahooda, luuqada Danishka oo kale oo Scandinavianka, Norway iyo Sweden iyo wadamada adduun weynaha loogama hadlo, waxbarashadeediina waxa waaye waa adigoo katiinad qoorta xiran, maalintaad duulaysid ayaad airportka uga dhex tegaysaa. Dadkaasoo kaleeto wax ma kugu saameeyeen? Waa ogtahay shacabkeenna dhibaatada jirtaa waxay tahay naysayerkeena lagu badan. Haddii aad active tahay oo wax baranaysid oo shaqaynaysid oo hooyo haddana sii tahay, dadku way ku sii niyadjabanayaan. Marka sideebaa uga badbaaday niyadjabkaas dadkeena?
Dadkaas waa arkay, laakiin aniga jawaabteyda waa fududayd. Waxaan dhihi jiray dalkii markaan joognay, reerka lacagta leh lacagay ku bixin jireen ilmahooda dalalkaana usoo diri jireen say wax uga soo bartaan ay dalka uga soo noqdaan. Aniga waaba joogaa, free aan ku baranaa, why not?
Wow, that's beautiful.
Waa laiga aamusi jiray markaas. Waxa waaye ani intaas kuma ekaysa, 4 sanaan joogay Norway marka aan gata gurigayga ugu horreeyay.
Wow, oo gurigaada ka iibsataba?
Yeah. Waa haddii kaleeto ilmaan kaligay korsanayay maba korsan kari lahayn. Waxay noqonaysaa maalinba guri u guur, maalinba guri u guur, iskoolka ka bedel, maalinba saaxiibo cusub ha yeeshaan. No, mustaqbalka aniga waalidka isoo siiyan inaan siiyaan raba ayagana. So inay meel, waayo hooyada waxay dhihi jirta, doqoshba ha kuugu dhisnaadee booska adiga lahaw.
Karti.
Ya kiiyaan marka ka samaysta xagga guriga haba ii yaraaday ani inaan lahaado, iskoolka ilmahaygu inuu isbedelin, caruurtayda saaxiibadood inayna isbedelin. Wallahi 4 sanaan joogay. Maalinta guriga igu horreeyay aan gatay, maalinta ii kala baxdana waa weynaystay, waa iska bedelay.
Maasha
Laakiin marka hore midaan ku asturan uu ahaa.
Oo ahaa. Ya salaam, not only inaad wax baratay, shaqaysatay, laakiin guri iyo hantina aad ka heshay qurbaha, runtii wax weyn waaye.
Alxamdulilah.
Dadka Soomaalidana waa la yasaa, waxaa la dhahaa dad ciir qaata, waa dad mashaqaystayaal ah waaye. Waxaa lagu leeyahay waxyaabo badan. Dadkeenana waa isdhahnaa, waa isniyo jibinaa. Shacabki, dadkii kaletooda, qoomiyadihii kale aan la nooleyne wayna niyo jabiyaan. Marka runtii waxaa tahay karti karti dhashay.
May, alxamdulilah. Horta Norway abaal baan u hayaa. Gurigaygii labaaday noqotay, golahaygii labaaday noqotay. Ilmanimadeydii iyo dhallinyarnimadeedii Soomaaliya ay barbaarisay. Waaridnimada iyo maaragtay qofka mas-uulka iyo weynaantana Norway ay barbaarisay, fursadeediina isiisay. Ma fahantay? 6 sano ayay Norway igu sheegataa. 6daas sanona waxay ahayd intaan anigana luuqadda baranay, intaan wax aniga baranay, intaan la qabsanayo dhaqanka meeshaas. Wixii ka dambeeyey xataa maaragtay qofku markay xanuunsato xaq bay u leedahay. Maadaama aan fieldiga bedeshon, aniga freelancer noqday, anaa isdabaraya. 16-ka maalin u horeeya, maadaama ani aan isu shaqeeyo, waa aniga inaan isi siiyo lacagta. 16 maalin ka badanna Ilaahayba iima keenin wax iiga badan oo isbitaal idhiga.
Amiin.
Markaasna ma hadday Alle tahay. So kadibna dowladba uma baahanba, alxamdulilah.
Waa hagaag. Fieldig waa bedelatay, nurse ahayd, macalinimaad sheeg, waxaa naqatay turjumaan, macalinimadaa naqatay, jaamacada wax ka dhigtaa, qoraa oo waxaa tahay composer oo heesaha qoro. Bal iiga waran your passionkaaga oo dhinacan turjumaannimada. Dadku waxay u maleeyaan turjumaan iska noqo. Bal ka faalootaa.
Horta markii cilmiyan markii la dhaho, labaan u kala qaadaa. Midna waa cilmiyan turjubaanka, midna waxa waay aniga sababta aan ku doortay. Ya? Cilmiyan markii la yidhaahdo, haddeertaan korontiista soo ma jiro? Hadda wiilashaan duubaya kaamirista waay. Ani ma noqon karo, sababta ma baran kaamiradan. Halshan hadda inkastoo kaamira la iska qabto, haddana waxa aad duubaysid professional ma aha, wax maaragtay xirfadaysan ma aha. Waxa waaye cilmigiisa asaa barta, asaa yaqaano. Laakiin tusaale ahaan waxaan usoo qaadaa qofka maaragtay korontiistaha ah, qalabka korontadoo dhan haddaad dukaanka kasoo gado, inta keento, adig korontada ma ka shaqayn kartaa?
Maya.
Turjubaanka saasoo kaleeta waay. Labadii luuqad waa taqaanaa, laakiin cilmigeeda haddaadan lahayn, turjubaan ma tihid. Dad badan ayaa ismooday inay turjubaan yihiin oo labadii luuqad keliya yaqaana, oo dad badan naga dila ama xabsiya nooga gura qaladka ay turjumayaan dartood, sababtoo cilmi gaar ah oo la barta waay. Ani marka maxaa ii geeyey inaan turjubaan noqdo? Waaxda socdaalka iyo jinsiyada Norway ayaa 2006-dii waxay bedeshay sharciyada. Waxay arkeen maaragtay in dumarka wadanka iska soo dhiibaya, jinsiyadday raba ha lahaadaane, waxa ay ka soo carareen badankooda ay yihiin rag dhib u geystay. Waxay arkeen turjubaanadoodan ragaa u badan. Marka go-aan waxaa lasoo saara ah gabadhii isdhiibta in gabar u turjunto, wiilka isdhiibana in wiil u turjumo. Marka saas go-aankaas lasoo saaray ayay systemka ku noqdeen gabdhaba ma haystaan, laba keliyaa ugu jirta systemka. Waxay soo dhex galeen marka jaaliyadda, waxay soo wareysteen maaragtay Soomaalida yaa la dhihi karaa labadaas luuqad ku fiican yihiin si cilmiga turjumida loo baro dadka. Marka loo soo bartilmaamay aan ka mid ahaa. Way ii yimaadeen. Anin turjumaanba wuxuu ila yahay basiit, waxa waxba ahayn. Waxaan ku leeyahay, haatir turjumaan ah horta iga tag, waa waalintii turjumaan u noqonaya anoo nurse eh, kalkaalisaan ahay, isbitaal laga shaqeynaya, maxaa turjumaan ii geynaya? Socda ma rabe. Adise iiga dhaadhicinayeen. Waxaa la dhahay imtixaankaba haddaadan ku baasin horta maba ku isticmaali karnee, horta bal imtixaanka gal. Imtixaankii aan galay, waa ku baasay, coursekaa la isiiyey. Markii aan soo dhammaystay ee waxay dhaheen isbuuci maalin keliya na sii ama bishii maalin. Annaga mar kasto maalin haddaan kaa helno, labadii bilood maalin xataa okay noo tahay. Ayo saasaan marka maalin maalin aan ku bilaabay. Maalin maalintaan waxaan arkay marka dalkii waxaan ka maqanahay markaaseeto 16 sano, 2006-dii moogta, 14 sanaan ka maqanahay. Luuqadda way isbedeshaa, mujtamaca isticmaalaya erayo cusubaa kusoo darsoomaayo. Ani dalka ma joogi, xaggana luuqadaaseeta ma u dhalanin, waa bartay. Turjumidda aan u turjumayo waxaan arkay cilmiyo badan aan qasab igu tahay inaan aqriyo, inaan barto, inaan wax ka ogaado, inaan terminologygoodii, luuqadii, erayadeedii aan soo barto. Dadkeenni imaanaya erayo cusubaan ka baranaya. Qofka hor fadhida haddaan fahmi waayo, waxaan dhahaa maxaa waaye?
Ama tan Norwejiga ha noqoto ama tan Soomaaliga ha noqoto, kelmadda aan fahmi waaya iyagaan weydiinaa, moogtahay. Markaan arkaan waxaan dhahay, meeshaan labadeedii luuqadaaba ku kobcayse, why not? Saasaan hor turjubaannimada ku galay, labadeydii luuqad aa ku kobcayso.
Ya salaam.
Markaas haddana waxaan iri, anigoo aqoon-yahan ah miyaan haddana waxaan ku shaqaynaa aqoon la'aan? No, jaamacaddaan ku noqday marka.
Wow, oo jaamacadaaba ka haysataa?
Anigoo anoo shaqeyn ya jaamacadan u galay turjubaannimada in aan soo qaato. One year aan qaatay oo jaamacadda oo tababar ah. Markay iisii dhammaanaysa waay anigoo ku mashquulsan doorashada. Markaas waa markaan ruqsada bixiyey. Maalintaan bixiyaan iigu dambeysay. 19 sano xataa ma tabin kalkaalisanimada. Waan jeclaa, waa cilmi aada u fiican, laakiin taasna dadkaa caawinaya, intana dadkii caawinaysaa. Waayo qofkaaneeto haddaad si kal iyo laaba oo cilmiyeysan ugu turjunto, adoon waxna ugu darin waxna ka jarin, waxaad u qabatay nafaa u badbaadisay, waxa waaye horumaraad u horseeday, waxa waaye waxaa laga yaabaa xataa inaan saameyn ku yeeshay ay maaragtay ku faraxdo araggaas aniga iyo sidaan wax ugu qabtay, ay tiraahdo, wallaahi saan oo kale saan ku noqon karaa. Ee berri markay meeshaa ka tagta gabadhaas ay tiraahdo, gabadhii kuu turjuntaba saasay ahayde, adba waad noqon kartaa, ay bulshada saas ku dhex gasho, moogtahay.
Role model.
Kadib waxay noqotay xataa jaamacad af Soomaaligii haddana jaamacad u galay. Macalin Allah u naxariiste Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Cabdalla Mansuur oo hadda jooga akademiyada afka aga, labadooda macalin ii ahaa iyo kuwo kaloo badan.
Masha Allah.
Ah?
Wow.
Marka marnaba kama harin.
Wow.
Intaasaan marba kooras qaado, marba kooras qaado. Bachelor waxba ma dhaamo, inuu ka badan yihiin ma ogiye markii la isku daro, laakiin waa koorasyo maaragtay midba meeshiisa ah oo labada luuqadood ah. Waa taas waayaan macalin ugu noqday marka, sababto labadii luuqadba intay kobceen cilmiyan, turjumidiina ay kobacday, practicalna aan maalin kasta ku dhex jiro, ayaan marka jaamacadda ila soo xiriirtay. Waxay dhaheen maaragtay, annagoo dhowr ah, ma noqon kartiin maaragtay inaad tababarka qaybtaas aad ka mid noqotaan?
Dhiibtiin.
Sidii aan ugu dhex jiraa marka.
Wow, cashirada aan hadda kaa baranay oo lesson learned, hadalka aad macaan aad sheegtay ayaa waxay tahay runtii waxbarasho inaan laga gabaaboyn.
Maya, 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 maya.
You know.
Haddeeraan weli ku jiraa.
Ha, oo la sii wado. Dadku waxay u maleeyaan haddaa wax baratid buugga meeshaasaa ku tuuraysaa, lacag taajirad baa naqanaysa.
Laakiin dadaa waxay ugu dhaheen, adiga iskoolka ma dhammaatid, PhD na ma gaartid. Waxaan ku dhahay, laakiin qofba waxbay ay yoolkeeda yahay.
Diiradda saar. Sax.
Yoolkayga ma ahaan dhaha aniga inaan doctor garaad soo qaato. Yoolkayga waxaa waaya miis kasta oon fadhiyo waxa looga hadlayo inaan fahmo.
Yes.
Taas waaye marka koorasyadayda meer xalinta khilaafeedku gelaya, mar human rightsku gelaya, mar turjumidii maaragta gelaya iyo habkay ahayd, mar waxa waaye caafimaadkii markeeda hore ku jiray, mar waxa waaye horumarintii luuqadda iyo waxbaridda, marba koorasyadayda waxa waaye bad waaye. So way yaraanaysaa miis intaan fariisto aan terminolojigiisa fahmi waayo.
Maasha Allah, ya salaam. Bal again communitygeena or dadka, not only communitygeena, laakiin waxay dhahaan erey xitoo Ingiriis ah ayaa jiro. Waana iga yaro dhume, laakiin something like wax kasta waa aqaanaa da iga daa camal. Because anigoo wax badan qabanayo ayaa la igu caaya.
Walaalaheena Sujuugaa nooga fiican taas. Eh?
Waa hagaag. Waa hagaag, taas meeshaasa ku dhaafayna.
Yeah. Sababtoo ah wax walba sujuug ay dheheen, ma aqaani.
Ma aqaani, exactly.
Tababar fiican waa ayaga inaan ka qaadano waa.
Soo maahan? Okay, marka haddii aan dib ugu soo laabano dhinaca oo composer baa tahay.
Yeah.
That's your passion, right?
Yeah.
And passionkaas laakiin hakee ka yimaaday? Waxaan arkay isheeg garaar oo hees macaan oo dumarka Soomaaliyeed aad u suubisay. Marka bal iga warantaa.
Runtii horta inay maaragtay waxaan dhihi karaa maaragtay waa marna waa hibo igu duugneed aniga aanan ogeyn.
Hagaag.
Mar like waxaa ii geeyey rabitaan wax aan rabo aa ii geeyey 2018-kii ayaan maaragtay waxaan damcay in aan hees sameeyo ku saabsan caraweelnimada aan qaadanay iyo sababtaan u qaadanay iyo waxyaalo dhacay oo badan. Bashiir Cali Xuseen oon saaxiibnahaan aan wacay, waxaan ku dhahay, Bashiirow walaalo, waa ku baryahay, intaa u sheegay nuxurka aan rabay heestaas inay yeelato, heestaas ii samee. Markaasuu ku dhahay, adin maa samaysid?
Waa hagaag.
Ani waxaan u fahmay marka inuu idiidaayo uu ileeyahay maaragtay makuu samaynaye ka soco, ma ogtahay? Waa iskaga waxaan dhahay okay waaya, maxaa ka dhihi kartaa qofka haddaad tiraahdo maya? Gurigaygaan tegay habeenkii markaan inaan seexda aan rabay, maskaxda iga aan seexan weyse.
Hadalkiisii igu soo noqday, adiba maa samaysid. Miiskaan tegey, qalin warqadaan qaatay. Can you imagine, heestaa 3 saacadood ay igu qaadatay. Waa sameeyey. Markaan sameeyey, intaan u diraan waxaan dhahay, waayahay, walba sax oo hubi. Wuu fiiriyey, wuu igu soo celiyey, wuxuu dhahay, waa ku sheegaan inaad samayn kartid. Ani waxaan ku dhahay, waxaan u malaynaya ina aad ii diidaysid, laakiin haddeera ogaada inaan samayn karo. Taasaan u malaynayay inay ahayd heesta iigu horreysay. 2021-kii note-kayga, ani mobilka note-ka waxbaa igu soo dhacay, waa isaga qoraa. Mobilkina iPhone maadaama uu yahay, markasta wuu ila guuraa, wuu ila socdaa. 2009-kii wixii ka dambeeyey waxba igama dhumin, wax walba waa ila socdaan. Aan waxaan ka helay hees dhan oo qoran. Heestii aan fiiriyey, waa hees cajiib ah. Waxaa ku qoran 2011-kii inaan qoray. Waxaa ku hoosteedan ku qoray walcaata basaan saaranahay intaana maskaxdayda ka timid. Ya 2018-kii waxaan moodaa inay markaa iigu horeyso, laakiin taas qof ii dirta ma jirto, qofna ma weydiisanin, ana isaga sokay dhacday. Waxaa la dhahaa Hiigsiga Luul Caraweelo, YouTube-kay ku jirtaa. 17 tubood oon hiigsanaya sheegaysaa. Hooyo keligeed ilmo korsanaysaa ahaa berigaas. Ma fahansani aniga xataa markaa hadda dhagaysto miraha ku jiro, siyaasadda way ka hadlaayaan, horumarka dalka way ka hadlaayaan, waxaas dhanna maskaxdayda shaqo kuma lahayn. Laakiin maantay 17-kaaseeto 10 ka mida waan gaaray. Laakiin mid ugu horreysa oo ah in aan 70 buug qoro aa ku jirto. 70 buug inaan qori karin istuso marka ani kaligay. Waxaan dhahay, 70 buug Luuley ma qori kartide.
Halkee wax ka bilaabaa?
Sidee ku gaartaa tobtaas? Waxaa idhi, okay, publisheraan noqonaa, dad kale waxay qoreenaan daabacaa. Soo hadeertaan laba buugaa jirto oo midna 1000 ka daabacay, midna aan 500 ka daabacay. Soo 70-kii ma horay dhaafeen, kaygina hadda soo bixi rabaa.
Maasha Allah.
Haddii Allah awoodda la idmo.
Hadduu Alla yidhaahda, maktabadaan leenahay, so waa ka wada faalloon doonaa taas. Mase hadda waa kugu xiriirinay, maktabadaan leenahay, community Hano Community Library.
Insha Allah.
Markii aan dhammaynana tour kaletoodoo labaadaa lagugu celinaa, qaybihii aa soo aragta mahana qaybo badanaa kuu dhiman.
Insha Allah.
Hadduu Alla idmo.
May Buugtaasna waa ugu deeqi doonaa insha Allah, sababtoo jaamacadda ummadda ayay qayb ka yaalaan.
Okay, maasha Allah, Ilaahay abaal ha kaa mariyo. Dad badana isweydiinaya Caraweelo ma arkino. Erey aan dad badan aan fahansanaynaa jiro, bal u qeex weliba dadkeena diasporada ah iyo dadka dhalinyarada ah oo oon runtii ereygaas wax badan aana ka fahansanayn.
Caraweela markii la maqlo, maskaxa badan waxaa kusoo dhacda sheeka xariirooyinkii looga sheekeyn jiray naag la yiraahdo Caraweelo oo ragga dhufaantay. Annaga Ragga dhufaantay.
Kusoo celi, ragga? Macnaheed ragga dhufaantay?
Alshaan inayna dhalin ka dhigtay. Xoolaha la dhufaanaa, bini aadanka lama dhufaano. Okay, sterilize ka dhigta alashan haddaa dhanka kale u fiirisid luuqadda qalaad. Waxay rabtaa ha noqoto ee kolley naag ragga cadow ku ah Ma ahayn.
ay ahayd.
Dhaqanka Soomaalida ayaa ka dhigo. Shamso Sheegow gabar la yiraahdo oo Shamso Caraweele la yiraa, sida aniga Lul Caraweele la ii yiraa, dad badan ay moodaan inaan walaalo nahay, laakiin dar Allaan walaalo ku nahay, saaxiiba aan nahay, ayaa ii timid. Waxay ugu tiri, "Walaalay macaanay, waxaan rabaa fikirkaan ahaaya magaca Caraweele inaan hanano. See ku hanan karnaa?" Waxaan dhahay, magaca Caraweelo, okay. Ayadaa bilowday. Markay bilowday, anna waa soo qaaday. Waxaan dhahay, waxaan ku hanan karnaa in annaga aan ay ximbaaraan shakhsiyaad bulshada magac ku leh, sumcad ku dhex leh, ya dadkaasina ay magaca ayaga magacooda ku darsadaan, hadhowti ay horta caadaystaan isticmaalka. Ya waxaan ka dalbanay marka social mediaha, baraha bulshada inta ku jirta, rag iyo dumarba, aan waxaan ka dalbaday intaan video duubay u sharaxay sababta aan u rabno magacaan inaan isticmaalno, sababtoo magaca laba marba ubadkeenu dilaa. Taariikhda naagtan xagga naga dhig, waxa laga sheegaya xagga naga dhig, laakiin cillado kaluu leeyahay. Cillada kaluu leeyahay waxay tahay wiilasha yaryarkaana cabsi ayaa ayagoo yaryar yaryar, cabsida wax xun waay, ayagoo yaryarahay Caraweela wallahi kaa dhufaanaysa la dhahaa, moogtahay, wallahi Caraweela kaa goynayso. So asigoo yar ah waxaa la geliyey qalqal iyo cabsi laga geliyey magaca Caraweelo. So Caraweelo markuu maqlo waxa waaye Wuu cabsanaya.
Wuu cabsanayaa.
Marka Kuwana way ka badbaadeenoo maskaxa maqashay ay u noqotay, kuwa laakiin traumay ku noqotay. Gabdhahana markii waa ogtahay ilmaha 3 jirka ah waxa waye maskaxda qaybta curiosity-ga koraysa, waxay bilaabayaan why why wax kasta oo sheegtid, waxaan jaallo maxay u yihiin, adiga maradan maxaa u xoogsan tahay? Marka gabadhii marka waxaa la dhahayaa anaga aamusa, Caraweela ha noqonin. So gabadhan yarta ah aabaheeday jeceshahay, walaalkeeday jeceshahay, abtigeeday jeceshahay, adeerkeeday jeceshahay. Caraweelaha noqonin macnaheedu waxay tahay waxa aad dhow aad samaynaysid naagta caraweelahana ma jeclo. Habeen kastaa looga sheekaynayo, sababtoo aabaheed iyo ma rabtay walaalkeed in laga dhaawaco. Waxay ka fogaanaysaa marka wax kastoo astaantii Caraweelo lagu sheego. Maxay ka fogaatay marka? Waxay ka fogaatay isu fikirkii, waxay ka fogaatay in ay wax isweydiiso. Qaybtaas maskaxda ma koraysa marka 3 sano ayadoo jirto. Kuwa badanaa ka badbaada, alxamdulilah, annaga ma joogi lahayn haddaana ka badbaadi lahayn, waa nala soo yiri. Laakiin 1% ba Allaha ka dhiga kuwa ku hara oo qaybtaas xiray 3 sano ayagoo jiro ama 4 sano ayagoo jiro, wixii ka dambeeya ayna kobac samaynba. Waxaa arkaysaa marka qof dhan oo mutacalim ah, qurux badan, karti leh, oo fadhida haddana goob waxyaala inay ka dhiidhida loo baahan yahay oon ka dhiidhinayn. Aniga marka waxaan ku saleeyaa maskaxiyan inay tahay qof maskaxda laga soo dilay markay yareyd. Marka magacaaneeto waxaan dhahnay haddii aan qaadano annaga oo sumcad dadkii ku dhex leh oo nagula faani karo, ya maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in ay dhacdo aabba na ammaano oo yidhaha, "Wallaahi Lul Caraweele gabar fiican waaye," ama hooyo na ammaanto ay tirahdo, "Wallaahi Shamse Caraweele gabar fiican waaye." Berrita marka cunugta marka lana Caraweelaha noqonin, waxay helaysaa jawaab ah, "Aniga naagta bahalka ahayd ma rabo, eedda Luulaan rabaa, habari Shamsaan rabaa." Maskaxdeedii ma istaagayso. Marka markaan codsanay, wiilasha waxay qaateen ina Caraweelo, gabdhahana waxay qaateen Caraweelo, hebla Caraweelo, hebla Caraweelo. Hadda marka laakiin aad tagtid social mediaha, ku qor Caraweelo stavalka, xataa noocaa rabtid u qor, ama a ka bilow, ama laba ra' ku dar, ama a ka bilow, ama hal ra' ku dar, kumanyaal waay. Inta la caadaystay berihii u horreeyey ragga Soomaaliyeed kuwo badanoo waxaa jira wadaad wadaad iska dhiga, wadaadna aan ahayn, oo markii ay adigoo hadlaayo ku arkaan ama doodaayo dhahayo, "War naagtaan maxay la jaqjaq leedahay? War naagtaan maxay u hadlaysaa?" Ya Caraweela magacii markaan qaata, ayagiyaa ii imaanayo, "Walaale, magacaan maxaa u qaadata?" Fursaday bay siiyeen aan kula hadlo. Inta aan hadlaayana maxay u hadasha may dhihi karaan, ayagaa idhahaa hadal. Soo Caraweela albaabayba ii furtayba, ayagina way la qabsadeen. Hadeertaaneeto qof walba, nin ha noqdo, naag ha noqdo, Lul Caraweelo ay igu yeeraan, ayagoon ka qaloonaynin, ayagoon dhib ku qabin. Aniga Shamsu marka waxaan aaminsannahay, isna tusnay inaan gaarnay yoolkeennii. 9 sanay jirtaa, conceptiyay ahayd, laakiin conceptiga ugu macaanaa oo haddana meeshiisi gaar u noqday.
Wow. Waxaa ku darsatiin taasna anigana inaa i educate garayseen taariikh yaroo dhacday aan kaaga sheekeyna markaan yaraa. Carablaayaan aan ahaan jiray.
Carab waa shigshigi jirtay.
Waa Shigshigi jiray, weliba shigshigitaan ma ahayn, ereyada waa hadal badnaa. Shigeena fluent u hadlaya, laakiin carabkeyga si ereyadeyda waa bobsiin jiray. Marka wax kasta oo guriga ka dhacane waxaan ahaa canjalad. From A to Z.
Ma hilmaantid.
Ha, waa aabahay qofkii yimaado mase qofaa la xamanaya, A to Z. Weliba hooyada iyo hadday tahay iyo waa sheegaa faamiliga intii kale wax ka sheegayeen, gabadhaan hadalka badan oo carab weelada ahaa la dhihi jiray. Ereygii aada u nacbanaan Negative la iiga dhihi jiray.
Negative loo sameynaa, moogtahay? Caraweelada waa lagugu duraaya.
Iyo Sacdi Carabla iyo maxaa la dhahaa iyo Caraweelo naayaa, ereyga naayaa la dhahayo waa necba, caraweeladina waa nacay. Marka runtii aad iyo aad ay muhiim u tahay una fiican tahay runtii in dadkeena waxa xumaanta loo arko, laakiin xumaan aanan ahayn laga jaahil bixiyo.
xumaan ahayn, Sababta Caraweelo maxay ahayd? Ani waxaan aaminsanahay rag ay dhufaantay inayna jirin, sababtoo haddeertan ama luuqadda Ingiliishka u tag, ama Norwejiga u tag, ama Carabiga u tag, ama Soomaaliga u imaaw, markii nin laga adkaado waxaa la walaa ninkaas xaniyaha la qabta. Ya haddii nin naagtiisa baari u ala arko, waxaa la dhahaa, "War naagta xaniyaha hayso." Waa sixirtana ha ku daraana hadday rabaan, laakiin ulajeedka aan u socdo waxay tahay ninkaas xaniyaha la hayaa ama ninkaas xaniyaha la qabtay. Luuqad walbay ku jirtaa oo muujinaya waa laga adkaaday, waxa uu muujinaya waa loo taliyey, wax kale ma aha.
Intaas le waay. Ani waxaa aaminsanaha marka maadaama la yidhi Caraweelo boqorada ahayd, waaba hadday jirtay, inkastoo laysku haysta ayada xataa inay jirtayba, hadday jirtay waxaan aaminsanahay boqortinimadaas ay u talisay ragga uunbaa la yidhi raggay xaniyaha qabatay moogii waxay dhafaantaa iska yar.
Askar. Wow, waxaan u arkaynaa dadkeenana aan rabaa inay u fahmaan Caraweelo inaan wax xun ahayn ee tahay gabar karti leh.
Taliso.
Taliso.
That's it.
That's it.
Heesta hadda aan sameeyey, sababta aan u sameeyey ayada naftirkeeda oo gabdhaha Soomaaliyeed aan u hibeeyey, magaceeda dhanba Talisaa la dhahaa.
Waa arkay. Aadeen u macaanid. Sawiradeedana waa kasoo dartay. Waa ku mahadsan tahay. Qofku waa iska jecelaa in la iska faadhiyo. Waa hagaag. Runtii wax badanaa kaa baranay. Hadalladan iyo dadkan ahayn aan keenno Legendsoor, barnaamijkan dadka legendada ah sida adigoo kale ah ayaan ku soornaa oo aan rabnaa legacygoodii, waxa ay qabteen, naftooda u qabteen, wadankoodii iyo dadkooda u qabteenna in aan dadka soo bandhigno. Xaqiiqo waaye runtii inay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadkooda diasporada iyo dadka localka ahba, gabdho karti leh waxa ay ku hadlaayaanna ay yihiin wax xigmad, example wato. Erey kastoo afkaaga ka soo baxayay daliil iyo kartideedii waxqabadkeeda ayaa soo muujisay. Marka ka hooya ahaan, Scandinavianka carruur ku korsatay, maanta waxbay kuu barteen.
Alxamdulillah.
Bal wadanka Norway cabasho badan baa ka jirto oo dumarka Soomaaliyeed, oo dumar yaanan dhihin, laakiin qoysaska Soomaaliyeed carruurtaa laga qaatay ayaa la dhahaa. Sideebaan dadkaas loo caawin karaa walaalaheen ah oo caqabadooyinkaas haystaan?
Horta horeeto aniga alxamdu shukr rabbilcaalamiin, jaaliyaddu way ballaaran tahay, baahiyuhuna way badan yihiin. Marka hal meel lama wada aadi karo, qofba gruubbo waxbay qabtaan. Waxaan leenahay dad Ilaahay khayr ha siiye, ay Cabdibaasid wiil la yiraa uu ka mid ahaa, Maryan gabadha hadda baarlamaan ku jirta ee ka mid ahayd, Gruub dhan oo maaragtay u tafaxaytay hawshaas siday wax uga qaban lahaayeen.
Xildhibaanadeena, ha.
Horta kiisas badan, kiisasku way noocyo badan yihiin. Kiisasna dadkeena qaldan oon fahmin systemka, kiisasna waa lagu qaldamay oo dhaqankoodun la aqoonaa sabab u ahaa. Ma fahantay? Mar dhaqankiiyaan dadkii ayagaan fahansanayn systemka, sababtoo annaga waxaan ka nimid dal cunuga aa dhashay haddaa xataa kow ka siinaysid ee qofka dariskaaga uu kuu yimaado aad dhihaysa "Anaa dhalee, maxaa kaa gala?" Qofkaasna gacmuhu ka taaga, wuu kaa tagaayaa, sug, wuu kaa tagaayaa, sababtoo adaa iskale cunugan, Ilaahay ka sokow qof kaleeto oo kula faragasho kasto ma jirto. Reer aabbaa laga yaabaa iyadoo qabiilkii la kaashanayo. Ya waxaan ka nimid dal kulayl ah oo muhiimadda xataa barbaarinta ilmaha maaragtay, cunta inaan siiyey, guri inaan siiyey, meelay seexdaan, meelay hoydaan iyo waxay cunaan, ya iskool haddaa ugu dartay ayba waxba kuga sheegan karinba horta horeeto ah oy tahay intaada inaad ka soo baxday, wixii kaloo dheeraada waa wax aad ku dartay ah. Waxaan tagnay marka dal calankaas soo hadda ma wada lihin. Qof Soomaaliya oo calankaas laga xiga ma jirto.
May.
Dal waxaan tagnay ubadka uu saas yahay, inti ubadkaaga aad adiga dhaqaalaysanaysid qof kugu soo faragashanaysa ma, laakiin waa ilmo qaranku leeyahay. Haddii aad wax aan lala rabin ubadkaas aad ku samaysid, waa lagu soo faragashanaya. Haddii dharkiisa uu qaab daran yahay, haddii ilmihii qabow bannaanka ku dilaayo, haddii cuntada aad siinaysid, iskoolada cunto loo qaataa, cuntada ayna cunto nafaqa la ahayn oo cunugan uu ku kobcaayo, intaba waa lagugu soo faragashana. Haddii dilka annaga dalkeenna dil ilmaha garaaca lagu edbiyaa, haddii aad wax yar jaf ku siisid waa lagu soo faragashanaa. Dhankaaseeta marka isku dhaca ka yimid oo waalidkii oon fahansanayn systemkii, ayagii kiisas looga dhigay, kuwana ayaga ku guulaystay, kuwana waa looga guulaystay. Dhanka kalena dhaqankeenni maadaama aan la aqoonin, reero lagu gardaroodaa jiro, ayaguna hadhowta ama ku guulaysta ama looga guulaystay. Marka waa laga shaqeeyaa, dad baa u taagan, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, in maaragtay maanta aan intaan soo fadhiista aanan lahayn qofiba uma taagna.
Su-aasheedu waxay ahayd xalka, laakiin saa sheegtay waaye. Horta wadanka aan ka imaanay oo Soomaaliya ah waa wadan runtii erey Afrikaan ahaa jiro, "It takes a whole village to raise a child."
Mahmaahda, yeah.
Ha, mahmaahda ahayd.
Habararta ayaa joogta, dariskiyaa joogo, keligaa kuma tihid caruurtii, laakiin qurbaha kaliga ayaa ku tahay. So taasna caqabad waaye runtii.
Wallahi tusaale yara ku siira, waxaa jiray dalkeena markii ay fasalka 10aad dhiganayaan, oo ah dugsiga dhexe fasalka ugu dambeeya oo la rabo inay dugsi sare aadaan, waxaa la sameeyaa basas cadcadaa lagu qaadaa ilmaha, waalidka iyo macalimiinta isla wada. Intee la geynaya mataqaana? Waxaa la geynaya dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad ee adduunka meesha ka dhaceen, meelihii Yahuudda lagu gubi jiray iyo dagaaladii meesha ka dhaceen. Sababta loo geynaya taariikhdaas inay soo arkaan si ayna dib dambe u dhicin, ay kusoo cibro qaataan aa loo geynaa. Gabadhayda weyn markii la wadaayay tiimkooda, dadkii wadaayan ka mid ahaa, waan raacay. Markaan raacnay Poland waddanka la yiraahdo, markaan tagnay ayaa waxaa dhacday meel kastoo la tago cunto hadda laga soo gadaa maanta. Waxaa la soo gaday sandwich, rooti oo jiis iyo hilib ay ku dhex jiraan. Markii la keenay ee waxay weydiisay, "Maxaa waa hilibkaaneeto?" Waxaa la dhahay, "Doofaar waay." Way ogtahay doofaar annaga inaan cunayn. Gabar kaloo Bakistaan oo ayadana waalidkeeda ay nagu dareen waxay dhaheen, "Annaga doofaar ma cunayn." Macalimadii aweerka waxay tiri, dhaqanka dhaqan aqoon la'aanta taasay kuu keenaysaa, ma ogtahay? Waxay tiri, "Dhib ma laha, hilibka ka bixiya ee cuna." Ayaga marka gabdhihii ma fahansana, way soo qaadeen, way ii yimaadeen. Waxay dhaheen, macalimadda waxay dhahday, "Hilibka haddaa ka bixisin waa cuni kartin, ma cuni karnaa?" Mayaan ku dhahay. "Qashinka ku dara, anaa idin gadaaya cunto kale." Naag i ag taagneed marka hooyooyinka ka mid ahayd ayaa waxay igu tiri, "Waay aad marka hore u bari weyse hadalka meeshan usoo socda waay?" Waayo waxa annaga nala baray waalid keliya nama baray, dariskaa na baray, ehelkaa na baray, Mujtamaca dhanaa na baray.
mujtamaci.
Qayb bay waalidku ku leeyihiin, qaybta ugu muhiimsanay ku leeyihiin, laakiin waxyaalo badan waxaa buuxiyo dadkan nagu heeran. Waxaan tagnaa marka dal adiga wax kugu heeran ayna jiro, adigina waxaad isku daya inaad buuxisid, laakiin qof buuxin karta ma jirto. Taasaa tusaale ka ahayd.
Amazing.
Intaan fiiriyaa waxaan ku dhahay, "Waa dhihi kartaa, wax kale ma dhaha ma lihiye, moogta waa dhihi kartaa." Laakiin aniga waxay ii muujisay, anigaa dib isu weydiiyey, waxaa ii soo baxday booska iga bannaan qof ii buuxinaysana ayna jirin.
Waagaag, taas hotar wallaahi hadal fiicanay ahayd, meel wanaagsanaana naga tustay. Haddii aan usoo naqano ageen xal, waxaan isleeyahay xalalka lagu xallin kara in la suubiyo network oo hooyooyinka iyo dadkii ma arkin oo prevention is better than cure baa la dhahaa.
Xalka noocyo badan Noqon karaa, laakiin midka ugu muhiimsana wuxuu yahay, waxaa jira mashruuc aniga iyo Qaasim Gabo oo haddeertaan Niis ka shaqeeya aan 90-meeyadii ka shaqeyn jirnay. Mashruucaas wuxuu ahaa dadka imaanaya oo Soomaalida ah, asigan raggu la hadli jiray, anigana dumarkaan la hadli jiray. Aan waxaan u sheegayna dalka ay yimaadeen dhaqankiisa iyo waxa sida loo dhaqmo iyo waxa laga heli karo iyo waxa macquul ah iyo waxaan macquul ahayn. Norweejigana ayagana koorasaan u qabanayna, asigana ragga iyo dumarka annagoo isla joogno, waxaan u sheegaynay dadkan yimid dalkay ka yimaadeen, dhaqanka ay leeyihiin iyo waxa ay aan ku kala duwannahay, si isku dhac una u imaanin. Xafiisyada ugu horeeya ee ama qaabilaya ama ay la kulmaayaan ayaan koorasyada siinayna, ma fahamtay? Laakiin waagaas waana la jeclaa, waana la soo dhaweynayay, wax walbaa noola ogolaa, mashruucyadu waa la fangaraynayay. Maanta laakiin adigaanba lagu rabinba, adigii joogi jiray oo ayaga la midka ahaa aanba lagu rabin, iska dhaaf mid cusub oo yimid. Sidaas daraaddeed ma jiraan mashruucyadii. Waxay tahay marka annagiya iskaa wax u qabso dadkeennii qof walbo meeshay ka gaari karto ee qabanaysaa. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay dadka cusub ee imaanaya badankood, dadka ilmaha laga qaato dalka waxay joogaan sanado go-an. Way yar tahay qof wadanka wax badan joogto oo ilmo laga qaato waa qof balwad gashay ama maskaxiyan u xanuunsatay mogay. Dadka cusub waay badankood dhibka wuxuu ku dhaco. Waxaa xasuustaa maalin gabar baa waxay tiri, "Kaale ii turjun." Magaalo kale ahayd, waan raacay. Waxay ii geysay reer. Waxay tiri, "Calashaan waxaan mar kasta bahallaa gurigan ka dhalanayo, waan buufinay, waan hagaajinay, haddana mar kasta way dhalanayaan. Waxaan fahansiin la'nahay biyaha dhulka in laga ilaaliyo inay tahay, in la qallajiyo inay tahay, ya makiinada sida loo isticmaalayan fahansiin la'ah." Intaan la sii socdaa waxaan ku dhahay, "Su-aalaan ku weydiinayaa, ayeydaa makiinad ma isticmaali jirto?" "Maya," dhaha. "See wax u karin jirtaan?" ku dhahay.
Waxay sheegtay qoryo inay meel la geli jiray, qoryahaas la daari jiray, qoryaha la waxayn jiray, saanay ahayd, bala wixii sharaxday. Hadda waxaan dhahay qiyaas marka ayeyda
Waqtigeeda
aan la joogtaa, sababtoo qofkaanita waxay ka timid baadiyo, baadiyihii ay ka timid qoryo wax ku karsan jirtay, hawo nadiifahay haysatay, ya qoryaheeda wax ku karsaysa, waxeeda nadiifay u ahaayeen, biyo meel ku dhacaaya oo ku daxaloobaya maba aqooninba. Marka adiga qofka ha dhibsanine, wixii u sharax.
Haye.
Wallaahi waxay tiri saas ma markaan u tagnay ee waxay bilowday inay kaga sheekayso horta ayeydeed iyo nolosha ayeydeed. Marka waxaa loo baahan yahay dad ka shaqeeya isfahankaas, maaragta, labada dhinacba aa loo baahan yahay. Laakiin haddeertaan annaga qaxootiga wuu naga istaagayba oo dalkeena lama qaabilo. Sidaa daraaddeed Soomaalida isbeddel badan haddaba jaaba ka muuqda, waayo ewel annaga ma muuqanin. Waxaa muuqda oo keliya dadkan cusub oo yimid oo TV-ga maanta dhan laga doodayo habkii loo dejin lahaa iyo meesha la geyn lahaa. Kuwii markii ay laymankii ka xirmeen, annagii hadda muuqana, looyaradeenniyaa muuqda, siyaasiyiinteenniyaa muuqdo, dhaqaatiirteenniyaa muuqato. Xafiis walboo gasho qof Soomaaliyaad ka helaysaa. Jidka haddaa martid, cabaar haddaa lugayso, waa qasab waa helaysaa qof Soomaaliya ku caawiya.
May, maasha Allah.
Marka horumar baa muuqda.
Aad iyo aad sidaa ka dhawaajisa waaye. Exactly, trainiyadaas oo kale ayaan assistant teacher aan ka ahaa Denmark. Waan waxyaabo badan oo lagu guulaystay. Waxaan xasuustaa qaxootiga yimaadeen isbitaalka dhexdiisa candhuuf ku tufi jireen. Tababaraa loo qabtay.
Way dhul carre u barteen, shamiinday yimaadeen.
ay Yimaadeen.
Laakiin
exactly, marka waa aaday muhiim
waxyaala yaryar waaye oo u baahan keliya in la isfahansiiyo.
la Isfahansiiyo. Haddii aan usoo laabano barnaamij oo aad nagala shaqeynaysay ayaa jira oo Global Unug Network. Wadanka waa aragtay, brain drain badan baa ku dhacay. Waxyaabaha aan hiigsanaynana waxa waaye dadka adigoo kale aqoon-yahanka ah, adi waa ku xiran tahayo wadanka wax badan baa u qabataayoo kusoo laalaabataa. Haddana waxaad Muqdisho u timaaday inaad qeyb lixaad le aad ka cayaartid barnaamijka aan qabanayno Beri oo ah Somali STEM Summit, oo STEM u taagan tahay science, technology, engineering iyo mathematics, oo moderator ah ka tahay.
STEM.
Dad badanaa isweydiinayo, Luul socod badnaa, meel kastay ku jirtaa. Maxaad dhihi lahayd, especially barnaamijka aan runtii aan rabno inay si fiican aan u tirtirgelino oo ah Global Unug Network, aan rabno dadka aqoon-yahaniinta ah inaan waddanka ay kusoo noqdaan, sida roolka aad maanta aad ka ciyaaraysid STEM conferenceigaas aan ku qabanayno Xalane iyo magaalada Muqdisho dhexdeedaba. Dad badan oo isweydiinayaana jiraan. Marka bal ka waran shaqooyinkaas oo kaleetood iyo fursadahaas ayaa jiro. Dad badan oo guryahooda iska fadhiyaan, holidayadooda, adiga maanta holiday meesha rabtida u aadi lahayd, intaa Xamar imaan lahayd, meel kasta waa aadi lahayd. Laakiin waqtigaagiyaa soo hurtay, hantidaadiyaa soo hurtay, waqt ummadiyaa usoo laabatay, waxbaa nagala shaqaynaysaa si mutadawacnimo ah, dad badan aan la fahansiin karin. Marka bal ka waran dareenkaaga.
Horta hore barnaamijka aad samaynaysiin wuxuu yahay mid dhaxalgal leh. Wuxuuna ahaa concept ugu cusub ma aha. Sababtoo aniga waxaan ka mid ahaa 2014-kii Global Somali Diaspora dadka aas-aasay. Fekerka inkastoo dad kale lahaayeen, haddana dadka aas-aasaan ka mid ahaa. 10 sano aan ka shaqaynaya Global Somali Diaspora. Hamigooda waxaa ka mid ahaa oon hirgelin aad rabtiin inaad samaysiin, oo ah sidii dadka qurba joogta ah loogu samayn lahaa meel ay iman karaan, loogu diyaarin lahaa shaqooyin ay qaban karaan xilliyadooda fasaxa ah ama xilliga ayaga soo doortaan ay samayn karaan, intay ayagu tigidhada iska soo bixiyaan, guryo ay degaan loo sameeyo, shaqo ay qabtaan loo sameeyo, kadibna isbuucyadaas ay ku noqdaan. Waa hami lalahay oon la gaarin. Adinka hadda u istaagay, waxaana rajaynayaa inuu noqdo mid, sababtoo ah hana qaada, waayo Hano Academy 2013-ka fikirkeeda bilowda, way hana qaaday. Marka saasaan waxaan isleeyahay markaad samaysaan inuu hana qaadi doono haddii Allaha awoodda la idmo, waayo wuxuu siinayaa fursad, laba fursado badan uu bixinayaa. Wuxuu samaynayaa qofka qurba joogga ah ee tigidhkiisii la soo baxay inuu horta heloto, xataa asoona magaalada shaqo ku lahayn, dadka aqoonin, inuu helo network, dad u yaqaano, xirfad leyla ah uu la shaqaynayo, inuu dadkiisii ka dhex shaqeeyo, inuu cilmigii uu barto uu dadkiisa ku kaafiyo, uu maaragtay qayb uu ku daro, hadhowtina uu dib u noqdo Oo shaqooyinkiisa iyo noloshiisa iska wato, haddana mar kaleeto 2 wiig uu soo helo, uu saas soo samayn karo, ama 4 wiig uu soo helo. Waxay kaleeto fursadda meeshaas taala tahay daljooga iyo qurbo jooggu inay wada shaqayn dhab ah ay helaan, wada shaqayn dhallinyarada siiba, sababto maadaama maanta inta noo nool dhallinyaro u badan tahay. Xaggana waa sidoo kale, 45,000 waay Soomaalida Norway, 60% dhalinyaro waay. Waddanka gudihiisana waa sida ilaahaaba noo kasay. Maadaama ay saas tahay, marka dhallinyaradeenii kuwana xaggay ku koreen, kuwana intay ku koreen, isma yaqaanaan. Dadkeennii waaweynaayo hore horaan dhaqankan u naqiinay, kuweena yaryar oo dalka joogana waan la qabsan karnaa. Marka laakiin labadan group ee kala koraaya inay isu yimaadaan, xirfadley istaqaana, isla joogta, wax isla qabata noqdaan, wallaahi waxa waaye aan la qiyaasi karin. Ilaahayda ku guuleeyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Insha Allah.
Aad aad u mahadsan tahay.
Midan kaleeto ah meeshaa rabtaa aadi kartaa. Aniga 2012-kii aan dalka kusoo noqday. Wixii ka horreeyey hankayga wuxuu ahaa, mataqaanaa, fasax walba Afrika waddan ah inaan aado, Soomaaliya maadaama aanad aadi karin. 2012-ka markaan dalka kusoo noqday, fakirkayga wuxuu isu bedelay magaalo kasta inaan tago Soomaaliya. 18-kii gobol Soomaaliya ay ahayd marka dowladda ay dhacaysay Maxamed Siyaad Barre, 16 ka mida waa tega hadda.
Maasha Allah.
Kasoo bilow 2012-ka ilaa haddeer. Laba gobol bisaa ii dhiman.
Insha Allah labadaas gobolna waa tegaysaa.
Ayagana waa tegaa insha Allah.
Weliba ma arkino initiative-kan oo Global Unugna waa madaxiisa u tegibo oo documentary ayadoo lagaa duubaayo oo aad spokespersonka u taho dadkii ummadii aad runtii horyaal aad u tahay.
Haddii Allah awood Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Waxa waa haddeertaan Faadimo Sheekh Gabyow, I don't know inaad taqaanid. Faaduman hadda la team la noqday. Waayo marka hore waxaan u ololeynayna waxay ahayd masiirka dalka miiska go'aanka looga gaarayo dumarka inay fadhiistaan. Taas waxayna soo bartay oo khibrad aan ka soo helnay dumarkii in dhaqaale la'aan uu reebayo. Sababto dhaqaalahooda guriga gelinayaan, ubadka gelinayaan, ehelkay gelinayaan, ayaga bannaankay jiifaan, wax u kaydsamaayo Ilaahay abuurta ma laha. Marka si aan u maalgelino ayaan waxaan samaynay agricultural company. Companygaas wuxuu maalgelinayaa dumarka beeralayda ah, sababto dalka naftirkiisa beerihii waa la hilmaamay, wax soo saarkiisa u bato, dumarkina ay shaqo u helaan. Waxa waaye lacagihii saamileyaan ka dhignay, saamiyaa la wada gadanaa, annagana saamigaan ku darsanay. Waxa waaye inkastoo aas-aasayaasha aan ka mid noqonayo, haddana wixii hadda ka dambeeya waa xirmikaas oo qiimo go-ana looga mid noqonayo maaragta aas-aasayaasha. Faadimo Gabyow, kheyr Allaha siiyo, waxa waaye fikir aad u qurux badan ay keento oo siinayo dumarkii inay dhaqaalo nolol maalmoodkoodii ay ku dabaraanna ay helaan, berritana kambanigan uu gaari karo mid asiga si dhab ah u maalgeli karaba dumarka, haddii Alla idmo.
Hadduu Alla yiraahda, waa wax shaqo fiican runtii. Qadro oo ka ah member ayaa ka mid ah tiimamkii anaga aan soo tababarno runtii.
Ah, maasha Allah.
Maalgelin ma arkino iyo barnaamijyadii aad hadda aad soo aragtay oo Maanmaal xafiiskii aan ku geynay ayay ka tahay participant oo beeraleyda. Annaga xirfadihii aan bilownay, xirfadihii aan siinayna dumarka, company oo Tijaara Microfinance meesha aan kusoo marsiinayana dumarkaa lagu maalgeliyaa.
Maasha Allah.
Waxaan jirto Baadigoob Agrolink oo dumarka beeraleyda ah productiga ay soo saarayaan suuqgeyn suuq lagu xiraayo.
Suuqgeyn loogu Sameynayo.
Marka horeyaan u tijaabinay, laakiin dumar keliya ma ahayn, qof kastay ahayd, way noo hirgashay. Haddana program kaleetooda oo lagu caawinayo ayaan ay ku guuleysteen tiimkeena. Marka runtii dumarka wax badanaa loo taagan yahay in loo qabto.
Maya Hadda laakiin haddaad fiiriso, waxa waaye horumar badanaa jira. Ragguna dumarka ma nacba, laakiin Waxa waaye waa u barata, waa baaskaya jirto, sababtoo ah dhaqankii geedka la hoos fadhiyey ee garta lagu geli jiray ayay weli fadhiyaan.
Maya. Isfaham la'aanaa jirta.
Maqaayadihii ayagaa isla fadhiya, geedaha ayagaa isla fadhiya, dumarkuma dhex jiraan. Marka maadaama ay isla qabsadeen, ma xasuusanayaan inay jiraan dumar ayaga la mid ah. Laakiin rag badan baa baraarugsan.
Sax waay, sax waay, sax waay.
Khayr Allaha siiya, inta kalena way baraarugi doontaa.
Haddii aan usoo laabano barnaamijkii aad soo aragtay oo Maanmaal Entrepreneurship Reality TV Show, runtii barnaamij cusub, Soomaaliya ku cusub, adduunkana ku cusub, siduu isku haysto. Adduunka hore waa looga suubiyey qaybo ka mid ah. Laakiin asiga sidaan u design garayn waxay leedahay phase one, phase two iyo phase three. Phase one adduunka oo dhan aan kala dhexaynaa.
Phase two is unique, phase three na is unique waaye. Phase one waxa waa qofkii idea keensanaya, mase waa la maalgelinaya lamase maalgelinaya. Laakiin anaga keena qofka idea keensana, qofkii rajo leh ayaa phase two la geynaya. Guryaha loo kireeyey ay degan yihiin, cunadoodii lagu tababaraa, training lagu siinaa, coaching lagu siinaya, mentorship ay ku helayaan, and then waxay galayaan weekly business challenge tartan ah oo telefishinada laga daynayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u codaynayaan, team kaletood oo observera ah ayaa codka wax ka dhiibayaan iyo annagiyo panelka ahaa. Dabadeed waa la kala harayaa wiigba wiigga ku xigo. Wiigga saddexaadna waxaa lasoo bandhigayaa inta company oo la maalgelin doono iyo inta la fasixi doono iyo qofkii ku guuleystay Somali Entrepreneur of the Year. Runtii waa concept research waxaan nagu qaadatay 3 sano researchka aan wadnay. Allahuma istacaane, 6 sano ka hor ayaan pilot, waa 2019 ayaan pilotkii suubinay. Haddana alxamdulilah launchkiyaa la suubiyey, waxaa la suubiyey, dadkiyaa soo codsadeen, waxaa la suubiyey verificationadii, waxaa la suubiyey screeningyadii, waxaa la suubiyey shortlistigii. Waxaa noo dhiman oo keliya oo studioga dhisma hadda ku socdo in aan bilowno shaqadii oo aan telefishinada kasii dayno.
Haddii aa leedahay.
Hadduu Alla yidhaahdo. Adigana waa soo aragtay dad badan oo diasporada joog, waana ka hadlay ayaantii presentationka aad dhiibaayo oo aad ii imaan jirteen, clipyadiina waa idiin daaray. Diaspora badan ayaa i dhaheen anagaaba u baahano, rabno idea badan hayno, wadankiina shaqo abuur, because anaga waxa aan rabnaa waxay tahay, haddaa ujeedid lahayskeena ayaa wuxuu yahay ha naqan shaqo raadiye keliya, hee noqo shaqo abuure. That's the conceptiga. Salaama Somali Bank ayaa maalgelinayso. Dad badan oo Soomaali ah ayaa runtii jecel in ay ma arkino ay helaan fursadaas. Marka maxaad ka dhihi lahayd taa? Adiga waxaa ka dhawaajisay dumarkii iyo maalgelitaanka. Waa run, dumarku way ku dulman yihiin iyo dhalinyaradaba.
Ya, dumarkii dhalinyarada maba kala haraanba, labadooda waxa meesha maaragtay dalkana waxa wax u tar leh. Runta marka la yiraahdo, wax haya kuwana waa mustaqbalkii soo socda, kuwana waxa waaye ayagaaba soo saara, moogtahay? Marka labadooda waay dhibka ugu badan dadku hayaba. Marka runta laga yiraahdo, 2012-kii maalintaa imid Jaamacadda Muqdisho ayaan ka bilaabay dhalinyarada inaan wareysto. Ma fahantay? Barnaamijkan wuxuu fursad sameynayaa dhalinyaradu inay horta maskaxda waxaa loo baahan paradigm shifta loo baahan yahay, fikirka in la bedelana waa loo baahan yahay, sababtoo maantay waxa waaye adiga waxa aragtid unbaa taqaanaa. Maanta waxaa la arkaa uun siyaasi baabuur meeran ku haadaya. Maanta waxaa la arkaa uun qofka madaxda ah keliya inay nooshaa oy dhalaalayso. Reality aa la rabaa, moogtahay? So qof walba marka wuxuu raadinayaa siduu siyaasi ku noqon lahaa. Sheekaduna saas ma aha, noloshu way ka tiro badan tahay. Barnaamijkan oo kale marka maalgelintaaseeto, shaqadaas ay abuurayaan iyo dhallinyarada kale soo jiidanayaan iyo wacyiga dadkay xataa wax ka bedelaysaa, maadaama TV-ga laga sii daynayo oo dadka ay ogaanayaan, waxay keenaysaa maaragta in wacyiga isbedelo. Waxay keenaysaa qof walba inay ku fikirto, ay tiraahdo siyaasi keliya ma aha. Siyaasi waa loo baahan yahay, sababtoo waddan aan siyaasi lahayn waa horuma maro, laakiin siyaasad waa wax kale. Siyaasi iyo siyaasad waa kala duwan tahay. Habka u noolaan lahayd siyaasaday u baahan tahay, gurigaaga saa u dhaqi lahayd siyaasaday u baahan tahay, dalka sida loo dhaqi lahayn siyaasaday u baahan tahay. Laakiin siyaasiga ayaa dalka wax noogu qabanayo. Adigu naftaada ayaa wax u qabanayo. Qof walba waxay u baahan tahay inay isweydiiso naftaada maxaa u dan ah. Dhallinyarada aniga waxaan kula taliyey, maadaama shaqo jirin, waxba aadan haynina, niyad jab iyo tahriib keliya ay nolosha ku soo aruurtay, shirkadahan tirada ka batay qof bilaash ugu shaqaysa ma diidayaan. Xirfadda aad soo baratay shirkadda u baahan intaad tagtid maa tiraahda anaa free idinkugu shaqayna ya, waayo 6 bilood si free. Adigana waxaa helaysaa wax aad subaxi u baxdid, hankaaga ku kobcaaya, practically wixii aad la soo qabsanaysaa, wixii aad theoretically iskoolka ugu soo dhigatay faraha la qabsanaayo, maskaxday ka soo baxayaan. Ah? Isdhiiba oo meesha aad banaanka iyo dowladaha kale isu dhiibi lahaydeen, shirkadaha dalka isu dhiiba. Laakiin waxaa la xun, bilaash baan ku shaqaynaa, waa gaajaysan tahay.
Maanta markaa bilaash ku shaqaysid, 6 bilood kadib waxaa laga yaabaa shaqaa meesha ka banaanaatay. Adaa lagu yaqaanaa, howlkarnimadaada la yaqaanaa, waxaa la ogyahay shaqadaasaa uga soo bixaysid. Qof cusub maxaa lagu falaa?
Waa runtii hadalka aad ka dhawaajisay. Markaan imid wadanka, laba cilodoodaan ugu imid. Mid waxay ahayd shirkadaha oo aan ogolayn qof islaameed inay shirkadooda ay ku siiyaan experience. Wuxuu ku leeyahay idea iga xada, ma arko inta faa'iide aan helayo, ogaanaya waa la ikoobiyeynaya, Al-Shabaab muu ka tirsan yahay.
Marka abuuraysid aa wax lagaa koobiyey karaa, laakiin shirkad dhisan maxaa laga koobiyana? Shaqa loo qabanaya.
Way aaminsanaayeen. Ciladaasay shirkadaha qabeen. Dhallinyaradayaan fiirshay, wuxuu ku leeyahay 6 bilood free volunteer maxaa la dhahaa, anaa rabtin miyaa in la igu shaqaysto aa la aaminsanaa. Waxaan suubinay Hano Employment Hub. Dhalinyaradii waxaan ku dhahnay free internship program aan u suubinay. Dadkii markii ugu horreysay aqabadaa jirtay, wayna fahmi waayeen, laakiin gadaalay naga fahmeen muhiimadda ay leedahay.
Laakiin kow markaa bilaabaysayna securitykan waa xumaa.
Ha. Hadda because waxay ogaadeen qofkan jaamacad markuu kasoo baxo, shahaadaa haysataa, experience ma lihid.
Shahaadada albaabkaasi kuu furaysaa markaad soo gashid, laakiin wixii lagaa raba ma haysid.
Ha, qofkan markuu qofka la shaqaaleynayana, qof aan tababar saa'id iyo waqti aan kaa gelaynin badan ayaa u baahan tahay markaa shaqa dhiibayaal aad tahay oo kambaniga dadka shaqaaleysiinaya aad tahay. Marka runtii xal badan baan isku daynay intii karaankeenna ah. Farina maxaa la dhihi jiray, faanoole fari kama qodno.
Fare kama qodno faanoolaya.
Haye, marka meeshaasay noo maraysaa sheekada hadduu Alla yiraahdo. Waxaan soo gaarnay runtii gunaanadkii. I really enjoyed talking to you. Maasha Allah, waxaa tahay qof very articulate ah, reer magaal ah. Can I say that?
Magaalada ku dhasho kolley.
Ah, no, reer magaal dadka qaarkood caay u haystaan, laakiin waxaan ka wadaa
Laakiin maamaha waxaa jirta tiraahdo maxaa la dhahaa, beled corona baadiye corona, baadiye corona beled corona.
Ron, exactly.
So marka hore waa inaa u dhalata dadnimadeeda, meeshaa rabtaa ku noolaa kartaa.
Ah, that's what I meant. That's what I really meant. Marka ugu horeysa Ilaahay ajir ha kaa siiyo.
Amiin, Rabbi, kulligeen.
runtii Markaan kula soo bandhigay Global Unug Network, aan ku dhahay dhallinyaradeeni badday ku dhammaanayaan, waxaan rabnaa inaan u caqli celino, tusino dhalinyarada xagga jira la keeno, aqoon-yahanadeena la keeno, annaga laftigeena aan investment wadankii iyo dadkii aan ku celino. Aad iyo aad ayaa ugu riyaaqday, qeyb lixaad lahaad ka qaadatay, meetingadii aad kasoo qayb gashaa. Haddana Xamaraan la joogtaa, shirki weynaayo beri dhacaayo hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Ayaad nagala qayb qaadanayhaad ka tahayba moderator, ii sheeg, one of the sessionadeena. Insha Allah tourka waa lagu dhammaystirayaa oo Hano Academy iyo Hano Connect.
Haddii Alla idmo.
Meeshaan dhex joogno waa Hano Connect. Hano Academyna meeshaan soo dhex marayna waaye. Jaamacaddana Taleexay ku taallaa.
Masha Allah.
Gobolladoo dhanna runtii waa aan joognaa. And that's why aan u rabnaa gobolladii ku dhinaa ya inaan isla wada tagno hadduu Alla yiraahdo.
Insha Allah. Haddii Alla idmo.
Maxaa gunaanadkii aad fari lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta, dadkeen, mujtamaca, gabdhaheena, everybody?
Horta bad waay waxaan dhihi lahaa, laakiin haddii aan soo koobo bulsho weynta siday u dhan yihiin, waxaan dhihi lahaa midnimo wax dhaamo caalamka ma jiraan. Xaquuqda dumarka markii loo dagaalamayana micnaheeda ma aha ragga ala necab yahay, ee ulajeedka waxaa waaye sida Xamdo Xuseen gabar la yidhaahdo oo London joogta ay tiri, kan wax garta inuu dagaalka nala galaan rabnaa, si berito rag iyo dumarba ayagoo midnimo isu haaya ay ubadka midnimada ugu barbaariyaan. Laakiin maanta waxaad arkaysaa ilmo yaroo 4 sano jiro oo wiil ah oo islaan weyn oo jidka taagan inuu amar siiya rabo, sababtoo ah raganimadaa keenta oo sabab u ah intaasuu ragga ka arkay. Hee, wuxuu ka arka loo samaynaa.
Sax
Inta aad u sheegaysa cunugan waxaa ka badan uu ku ficilkiisa noqonayo inta uu kaa arkayo. Marka taas waa bulshada weyn. Dhallinyarada horumar ma nacba. Dhallinyaro kasta way rabtaa inay meel gaarto. Wiilal aan la sheekaysto waxay dhaheen cilada badaha loo dooranayo dembiga waalidka ku noqona, sababtoo Jaamac waalidkay way dadaaleen, jaamacaday ii direen, walaxay isoo bareen, waxaan rabaa marka inaan aniga meel uga soo baxo ayagii. Shaqo male dalkii. Shaqo maadaama uuna lahayn, waalidku waxay bilaabayaan mandhow walba wax ii dhal. Haddana waxay rabaan inay guur igeliyaan Guurkaasna ayaga ay quudiyaan oo gurigii aan ku noolaa aan qol ka dego. Aniga culayskaas ma la rabin waalidkay. Waxaan rabay marka aniga wax soo bartay inaan aniga iyaga meel gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed shil ama shal baddaan gala. Haddii aan badbaadana waa badbaaday, ayaga wax waa u taraa. Haddii aan dhintana inaan dhintaan la ii qaatay. Inta haddana hooyaday ugu ama aabbahay ugu masruufi lahaa, xaas la ii guuriyey iyo ilmo aan dhalay. Marka waxaan dhihi lahaa, waxba taasa ka cararnine, fursadda yaynu noqonin keliya jaamacad. Waddankaaneeto tubooyinu u baahan yahay, korontuu u baahan yahay, jidadka loo hagaajiyo u baahan yahay, geedaha wax beeru u baahan yahay. Waxaasoo dhan caalamka waa xirfado la barto oo lagu horumaro oo sumcadna aad ku yeelanayso.
Sax waay.
Sidaas daraaddeed hal meel ha ku wada xiraanina, siyaasadda ka soo degta. Adinkoo wax baranaya, waxa aad baranaysiin suuqa shaqada fiiriya, baahida dalka ka jirta fiiriya. Maanta maxaa dalkan looga baahan yahay? Waxaas baro. Waa adiga shaqaa rabtaa, soo maaha? Waxaas baro, waxaasa ugu shaqaysid. Berrito waxaa waaye fursad adigoo shaqaysanayo oo isdabaraya ah waxaa baran kartaa wixii adiga aa xiisaynaysa oo laabta kaaga jira. Ah?
Sax.
Maalinta kow aan nurse-ka baranayo, waxaan u baranayo waxay ahayd caafimaadka shaqa laguma waayo, ajnabi ah haddaa rabtid meelaha kale, laakiin shaqada waa adagtaasaa ku heshid. So caafimaadkaan gala, laakiin kadib meel walba kuu furmaysa. Maalintaa wax soo baratid, ama mid farsamo soo baro dugsi sare uga soo bax, ama mid jaamacadeed soo baro, albaabo badanaa kuu furmaya. Adiga ha isxirin. Mahmaahdii Soomaalida oo ahayd nin isfaansho waa ri isnuugtanayo ku hodin baan. Waa inaad barata habkaa isu faanin lahayd markaa shaqa iisoo doonatid. Haddaadan aqoonin qofka aad tahay, haddaadan ii sheegi karin oo aadan isu kayfaanin karin, kartidaada ii sheegi karin, waqtigaaga sa u maaraysa aadan ii sheegi karin, oo xataa tusaalooyinka aad bixinaysa aadan arki karin. Okay, 8 saac jaamacada aada, 8 saac waa jirta, 8 saac oo kale maxaa qaban jirta? Gurigaan iska jooga aa tiraadid.
Mase social media fiirsanaya.
I don't care, waxba kaama rabi, albaabkan kaa bixinaya. Laakiin markaa ii sheegtid 8 saac jaamacadan dhiganaya, 3 saac waalidkeen meeshaas meeshaas ka caawinaya ama walaalaheen waxaas waxaas u caawinaya, 2 saac waxbaa akhrisan jiray, 5 saacadood waxaa waaye iskaa wax u qabsan, meeshaas meeshaas wax uga qabanaya si khibradeyda u kobacdo, 8 saacna waa jiifay. Waxaan leeyahay, wow, qofkan kartiyaa ku duugan, qofkaana u baahanaha la ii qabto. So waa inaa baratid habka isu faanin lahayd. Maahmaahdayo ku hodin. Intaasoo ku gabagabayna.
That is so amazing. Thank you so, so, so much.
You're welcome.
And I really enjoyed it. Saan sheegay runtii wax badan aanu kugu duugan, insha Allah. We will
Waa la faguri doonaa.
Ahey, definitely. No, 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 no doubt. Hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeeni Legendsoor oo maantay marti noogu ahayd walaashay Luul Xasan Kulmiye, sorry, yeah, Luul Xasan Kulmiye, and oo ka timaaday wadanka Norway, kuna magac dheer Luul Caraweelo. Ereyga Caraweelone way noo qayaxday, aniga ayay cashar ii naqatay. You are my role model, by the way.
Likewise.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkeena Legendsoor oo aan ku sooreyno dad naftooda, wadankooda iyo dadkoodaba wax u qabteen. Intaan isaga kulmayno barnaamijkan kan xigo, waa anigoo ah Dr. Sacdiye Siyaad idinkala soo hadlaayo oo sidaad nooga jeedinba muuqaalkeena, barnaamijkeena oo broadcastigeenna Legendsoor. Intaan iskala kulmayno barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo nabadgelyo.